Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan warbaahinta madaxa bannaan ee Ayateen TV. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena caawana waxaa ka mid ah Somaliland iyo beesha Dhulbahanto wada hadal uga furmayo gudaha dalka Itoobiya. Qodobada kale halkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah musiibo weyn oo argagaxle oo ka dhacday deegaanka Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyo sidoo kale Somaliland oo hub iyo sanaad militari geysay gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ku jiraan wararka caalamka, Bariga Dhexe iyo sidoo kale ciyaaraha adduunka, koob adduunka halkay marayaan ayaan halkan kula wadaagi doono. Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiwadiid, oo khayr badan oo ku rajana insha Allah. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Intaa ka horeysa waxaan doonaya dadka in la wadaagno warbixin kooban haddii Alla ka dhigo. Masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddaba aynu soo wadnay baanu maanta safar kooban ku tagna. Dadka waxa weeye waxaan la wadaagnaa muuqaalka cusub ee masaajidkaasi halka uu marayo. Sidoo kale culimada masaajidka ayaa iyaguna fariin muhiima inala wadaagaya. Maxaa ka dhigan masaajidkaas? Guud ahaan masaajidka waxa uu qabsoomay wixii lasoo gaadhsiiyey si qurux badan u dhammaystirmay, la daday, siligii, qorigii, jiingadii dhammaan la saaray. Waxaa ka dhiman adeegyo kooban. Adeegyada culimada inala wadaagaya sida barkadii masaajidka, sagxaddii masaajidka, nuuraddii masaajidka, minaaraddii masaajidka, rinjigii masaajidka, mixraabkii masaajidka oo qabyo ah. Laba halkan waxaa yaala fursadooda waaweyn. Qof ka qayb qaato adduun wixii uu awoodo ku bixiya, waxay doontaba ha jirtee. Fursadda labaad waxa weeye, fursadda bannaan ee kale waxa weeye ciddii in gaar ah qaadanaysa, sida qofka idhaha barkadaan qaadanaya, barkadda ugu ballaaran oo ugu weyn, haddii laba qof wada qaadanayaan, hadday shan qof wada qaadanayaan, hadday lix qof wada qaadanayaan, hadday saddex qof wada qaadanayaan, haddii qof walba uu leeyahay war waxa aniga igu dar. Fursadahaasaa yaalla, culimada inala wadaagaysa insha Allahu tacaala. Fariinta culimada kadib aan soo noqon. Sidoo kale intaana ka bixi barnaamijka maanta caawa, barnaamijka mar saddexaad wuxuu ducaynayaa reer UK, haddii Alla ka dhigo walaalkeen Geedi iyo safkiisii halkaa jooga safiirada ahaa. Mar saddexaad masaajidka waxay soo gaarsiiyeen lacag gurmada oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay muraadkiina. Marka hore dadkii lacagta Geedi kusoo hagaajiyey waxaan leeyahay lacagtii masaajidka waa soo gaadha. Qodobka labaad waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro, Alla dembi dhaaf ha idinka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ubadka iyo awlaadda iyo arsaaqda Allah idinku wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala culaysyada adduunyadan haysta Allah idinkaga dulqaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaajkay u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay mas-uuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in la sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan, all hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidix lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana watacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahay naaraha ha ka xidho, ha ka dheereeyo. Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Waa dadka amwaadaha ee wax loo baxsaday, dadka amwaad oo fara badan baa wax loo baxsaday, dad waalidiini, dad awlaadii wax u baxsadeen. Waxaan leeyahay Ilaah u aqbal. Ilaah awlaaddaasi waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaah u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana watacaala dadkii iyana, dadkii awlaad, dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhisi. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii. Ilaahu ubadka oo barakee, kuwa qaar ka xidhan yihiin muraad kale qaar ka xidhan Ilaahu soo daah. Allah qof kasta muraadkiisa waxaan Ilaahu midigta bidix Ilaahu ka sii. Allahuma salli calaa sayidina. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa Inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayada, xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan. WhatsApp, Telesom iyo Somtelba waa leeyihi.
Waa masaajida kii marqaado muraadkaaga. Waa tahay Cabdiraxmaan, haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno masaajidka arrintiisa, qodobka koowaad ee warkeena caawa, Somaliland iyo beesha Dhulbahantay wadahadal baa uga furmaya Etoobiya. Bal arrintaa noo faahfaahay, Cabdiraxmaan.
Sida aan wararku ay qorayaan, magaalada Jigjiga ee dowlad caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa taalla gogol nabadeed oo loo furayo. Marka si loo eego, Somaliland baa wada. Marka si loo eegana, laba beelood oo kamid ah beelaha gobolka Sanaag wada dega, beesha Dhulbahantee Naaleeye Axmed iyo beelaha kale gobolka Sanaag dega, ayaa nabadeynta wadahadal halkaa looga furo. Odayaal dhaqameed ayaa deegaanada ku sugan, nabaddaa ka shaqeynaya sidii beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Degme Ceerigaabo, si nabadda loogu wada noolaan lahaa. Si dhanka kale, Somaliland waxay ku dadaalaysaa tallaabo kasta oo ay ku soo celinayso nabadda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay beelahoo la wada hadal siiyo, hadday tahay shakhsiyaad muhiima oo loo gacan haadiyo, haddii ay tahay fursad kasta oo lagu bixiyo sidii gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland nabad uga dhalan lahayd. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu igmaday guddida nabadda oo ugu xil saaran howlaha nabadda inay waxa weeye isu soo jiidaan dadka, sidoo kale qaranka iyo bulshadii kala duwan ay kala lumeen ay isu soo jiidaan. Markaa tan waa mid ka mid a fursadaha dowladnimadu ay riixayso, waana fursad ka mid a fursadaha ay markaa helayaan dadka deegaanada bariga, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo inta ku hareeraysan. Gogosha nabaddana waxaa la rajeynaya insha Allahu tacaala dhowaan bartaa inay ka furanto. Sidaan ogsoonahay, magaalada Hargeysa hore waxa uu joogay jiif caaqilka guud ee beesha Naaleeye Axmed iyo nin kaloo isna waxa weeye garaada oo ka mid isna beesha Naaleeye Axmed, maadaama garaadkii hore uu goostay mana Garaad Cabdulaahi uu raacay kooxaha wantee bariga Sool fadhigoodu yahay. Garaad baa jira isaguna ku mateli doona beeshan gudaha Somaliland haddii Alla ka dhigo. Xubnaha iyo xubno kale oo muhiima oo beesha Dhulbaanta ka soo jeeda ayaa wada hadalkan markan xoogga lagu saarayaa sidii dadkii deegaanka laga barakiciyey ee sida waxa weeye foosha xun loo ganaaftay noloshooda ay si nabada deegaanadooda ugu soo noqon lahaayeen. Dhowaana waxa weye gogoshaas magaalada Hargeysa marka la isaabkarto kadib si weyn loogu soo bandhigi doono. Dadaalkaasna waxa ka socda deegaanka Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa tahay Cabdiraxmaan, haddii aan qodobkaas kusii soconno, garaadadii iyo dadkii waaweynaa ee beesha Dhulbahanta yaa ka soo muuqan doona baad is leedahay ama sida xogaha lagu heeyo?
Marka laga tago jiif caaqilka guud ee beesha Naaleeye Axmed, waxaa suurtagal isaguna nin garaadka guud ee beeshaasi dhowaan insha Allah loo calaama saari doono oo garaadka guud ee beesha Naaleeye Axmed noqon doona, oo waxa weeye odayaal dhaqameedka iyo samataliska awalba deegaanka ka talin jiray ayaa ugu waaweyn. Sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda ku matala dowladda ee kasoo jeeda deegaanada bariga gobolka Sool ee beesha Dhulbahante ayaa nabadan kasoo dhex muuqan doona marka lasoo gaadho xilliga loogu talagalay ee gudaha Hargeysa. Is afgarta markuu soo dhamaado, haddii Alla ka dhigo, Hargeysa lagaga dhawaaqi doonaa. Markaa mas-uuliyiin badan oo waxa weeye beelaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda ayaa ka dhex muuqan doona.
Waa tahay, waa yahay Cabdiraxmaan, haddii qodobka intaa kaga gudubno, qodobka labaad, musiibo weyn oo argagaxle ayaa ka dhacday deegaanka Qabri Bayax. Bal arrintaas aniga daawadayaasha noo faahfaahay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha lahu maa acdaa walahu maa akhada wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Marka hore waxaan u tacsiyadeynaa dhammaan dadkii ehelkii iyo qaraabadii dadkooda ku geeriyoodeen dhacdadaas. Xalay toole dhalinyaro kooxa oo aroos ka soo rawaxday sida la sheegayo ayaa gaari ay wateen iyo gaari kale isku dhacay. Halkaa waxaa ku geeriyooday, Allah u raxmado, 12 xubnood oo isku qoys u badan iyo hal xubin oo inan kaloo la socodsan deegaanka Gaashaamo ka soo jeeda ayaa dhacdada ku geeriyooday. Marka hore dhammaanba 13-ka xubnood qoysaskii ka baxeen waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waa dhacdo murugale oo saameynteeda Ilahay inuu qalbiyada uga reebo, Ilaahay subxana watacaala iyagana qabriga u nuuro, Ilaahay kitaabkeeda uu midigta uga dhiibo, Ilaahay uu naxariisto. Dhacdada murugada leh oo taagan, xabaal wadareed baa la diyaariyey dadkaa lagu wada aaso. Dhulka oo qoyanaa oo aan filayo roob ka da'een aan u malaynayo, inkastoo aanan sugantida sababta waxaa sababtay aan garanayn, ayaa xabaal weyn baa la qodo, xabaal wadareeda deegaanka Qabri Bayax. Isla xabaashii Cabdiwadidu haddana duntay.
Duntayba?
Haa.
Subxaan.
Halkaa waxaa ku dhintay saddex qof oo kale.
Oo xabaashaas.
Oo xabaashaas sababtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana naxariistii janno inuu ka waraabiyo, qoyskii qaraabadan Ilaahay sameeyay aan ka siiyo.
Aamiin.
Intaas qura maaha, waxaa sidoo kale jira 10 qof oo dhaawaca oo dadkii xabaashu ay ku duntay iyaguna ah. 13 hadday hore u dhinteen, haddana saddex dhimasho iyo 10 dhaawac ah ayaa ka taagan.
Oo xabaashii baa
oo isla xabaash dhimashadii sanaacad. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo xukuumadda dowlad deegaanka ayaa dadkan ka tacsiideysay. Sidoo kale guud ahaanba ummadda Soomaalida ayaa tacsi kala duwan u diraysa oo u ducaynaya Ilaahay subxaana watacaala inuu u boogadhayo inta dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waa dhacdo murugale, tirada intaa leeg iyo cadadka intaa leeg iyo musiibooyinka intaa leeg isku dhowdhow waa arrin naxdinteeda leh guud ahaanba qulubta Soomaalida si weyn u damaqday.
Waa tahay Cabdiraxmaan, qodobada kale halkan ay ku eegin waa qodob cajiibkiisa leh.
Somaliland baa la sheegay markii ugu horreysay inay Soomaaliya gudaheeda ciidamo ay geysay. Bal arrintaa, Cabdiraxmaanow, bal arrintaa nooga sheekay aniga daawadayaasha, waa mid cajiibkeeda leh.
Waa qodob aad ula yaab lo. 48-kii saacadood u dambeeyey ayuu baraha bulshada haystay in Somaliland ay hub iyo saanad ay geysay ama ay gelisay gudaha Soomaaliya.
Waa
Ma suurtagal baa intaynaan gaadhin? Ma jirtaa iyo ma jirto? Horta dowladda Soomaaliya arrintan cabasho ka ah. Dhowaan waxaa jirtay in gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo meesha dagaal ay ka bilaabeen, gaar ahaan beesha Biyamaal iyo beel ka soo jeeda beelaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal ku dhex maray. Halkaa dagaal badan baa ka dhacay, beelahana hub fara badan baa gacanta u galay. Dowladda Soomaaliya markan waxay cabatay ama ay sheegtay in saraakiil dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo ka soo jeeda beesha Isaaq inay la xiriireen dowladda Israa'iil iyo Somaliland, halkaana hub qarsoodiya la soo geliyey oo waliba diyaarad lagu keenay, hubkaasina uu u gudbay goboladaas Shabeellada Dhexe, sidaana beelaha lagu hubeeyey, halkaana dagaallo xooga kaga dhaceen. Ma suurtagal baa intaynaan u tegin? Waa markii horeysa dowladda Soomaaliya ay ka cabanayso Somaliland in gudaheeda.
Inagun baa lanaga maqla jiray.
Inagun baa laga wajahaa, laakiin markii horeysa Somaliland laleeyahay gudaha Soomaaliya hub iyo saanadgiis oo ay dagaala ka curinaysa, waa markii horeysa dhacdada noocan ay dhacdo. Dhacdadan waxay noqotay dhacda fajac iyo ama kaa geedile. Marka koowaad waxay muujinaysaa fashilka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud muddadeeda dhammaatay. Sidee hub uu eerboodadeeda iyo dalkeeda dalka la keenay marka hore uu soo mari karaa? Mar labaadka waxay caddaynaysaa cabanaanta haddii Somaliland tallaabo haystaa ka qaad inta ka weyna in waxan wax intaa ka yariba ay dowladda waqtigeedu dhamaaday ay ku filan tahay. Sidoo kale waxay muujinaysaa Somaliland filashada iyo cabsida laga qabo inta ay leegtahay iyo qadarka ay leegtahay, in Somaliland sidii hore si ka weyn imika looga baqayo. Oo hadday Somaliland gobolka Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Selal ku mashquulsanayd, hadda waxaa laga cabsi qabaa Somaliland inay xuduudaha ay kasoo taloodo.
Waay Cabdiraxmaan, haddaan kaa dhex galo, Soomaaliya hawada Somaliland bay sheegi jirteen maamusho. Sidee bay ku suurtagelaysaa in hawadeeda inta lagu galo diyaarada laga dejiyo weliba?
Waa arrin la yaabkeeda leh. Maanta u dambeysay warqad soo saaraysay bishan soo socota wixii ka dambeeya inaan diyaarada Muqdisho soo marin, aanay hawada Soomaaliya soo geli doonin, isla markaan diyaarada Muqdisho soo mari doonaan. Haddana waxaa muuqda in dowladda Soomaaliya dhexdeedii ay ku kala cabanayso fashil gudaheeda yaallo, ay leedahay gamcii Somaliland baa na soo gaadhay oo weliba hub iyo saanad military shacabkaygu uu qaybiyey, dagaalana ka curinaya halkaas. Wuxuu yidhi dhibta la isku eegaa waynoo dhexaysee, adiguba dheeraaraadka qoslaysa gooshi dhooshe dhamaceed waa inaad dhadhamisaa dhamacdiyo kulaylka. Horta Soomaaliya weerar soo qaatay, Somaliland weerar ku soo qaatay, gobolka Sool ka jartay, ciidama keentay, hadda dowladda heshiisyo u qortay. Somaliland intaaba iyada Awdal isku daydiyo Salal inay ciidamo keento, qaski iyo qasaawo salanka ka wada, haddana inay cabato.
Awdal xitaa isku daydeen.
Hadda waxay u egtahay hasha geela cuntee Ee cabaad.
ee cabaad.
Dadku waxay isweydiinayaan suurtagal mata ama dhacdadeeda ma jirta. Dhacdada horta jiritaanka dowladda Soomaaliya sheegtay, weli Somaliland iyadoo kama hadlin. Dowladda Israa'iil oo eedda lagu soo darayna iyana kama hadlin. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha aamusan ee siyaasaddiisu geeska iyo dunidaba ka yaabisa, anigu waxaan aaminsanahay waa suurtagal in falla Soomaaliya uu ka dhex casheeyo. Waa nin siyaasaddiisu ay gaari karto inay gobol iyo gobol iyo dal iyo dalba ka gudubto, waana wax suurtagala. Midna way jirtaayo dee horta hadday wax weyn laysu naxariisan maayo, xabashana waxba laysugu qaban maayo. Farataagtaagga iyo farafaraynta iyo furfurkana Soomaaliya bilowday. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli Somaliland la ictiraafay. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli siyaasadii gobolka Soolbari, degmada Soolbari, degma Soolbari ay dowladda Soomaaliya ka lahayd ay guud ahaanba fashilantay. Dowlad halkaa uu doonaya inuu ka dhiso Jimcaale Takaro halkaa uu keenay, Puntland u galay, Fahimo Qoojiye, xildhibaanada iyo mas-uuliyiin kaloo kamid Somaliland usoo goosatay. Waxaa la odhan karaa yacni in hibashada iyo damqashada noocana waxaa keenaya jugta weyn ee dowladda Soomaaliya ka soo gaadhay faragelinta ay Somaliland ku haysay.
Hadalkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Xiniye Yeelo ayaa Cabdiraxmaan Soomaaliya marxab socda.
Wuu tallaabay arrinkii. Xiniye waxay maraysaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee sii socota.
Ay sii socotaa.
Markaa malabaasho way ka shiraysay markuu madaxweynaha Xiniye Yeelo malaa Somaliland bay ka shiraysay.
Way ka sheegsay.
Xuduudda ka talooday imika.
Hadiya waayahay Cabdiraxmaan, oo qodobkaas hadda intaa kaga gudubno wararka caalamka, Bariga Dhexe maxaad xog naga haysa maanta?
Bariga Dhexe waxaa ka socda dagaal lagu hoobtay, waxaana socda dagaal u dhexeeya dowladaha iskarabsanaya Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulufada Iiraan ayaa socda. Dagaalkaas saacadii u dambeeyey khasaaro ballaaran buu geystay. Maraykanka iyo xulufadiisu waxay sii wadaan duqeynta ay Iiraan ku hayaan. Iiraanna waxay ku dadaalaysaa duqeynta ku haysa wadamada Carabta, kaabayaashii Khaliijka iyo weliba sidoo kale wadanka Urdun, Cumaan, Gadar ayay guud ahaanba duqeysay. Sidoo kale waxay ballan qaaday in ay duqeyn doonto wadanka isu taga Imaaraadka Carabta, isla markaana ay weerari doonto kaabayaasha dhaqaale ee dalkaas. Dhanka kale dowladda Maraykanku Waxa ay dagaalkeeda ku ekaysay dhinaca badda oo marinka Hormus ayay xoogga saaraysaa. Cabdiwaduudow, muddadii ugu dambeeyey Maraykanku muddo wuxuu ballan qaaday marinka Hormus inuu si xooga ku furayo. Hadda welise ma muuqato wax dadaal ama horumarineed oo halkaa ka gaadhay. Waxaana aad moodaa Maraykanku dagaalkan inuu ugu fashilmayo sidii Ruushku ugu fashilmay Ukraine. Ukraine ayaa Ruushku waxa uu yidhi muddo bila inuu ku qabsado. 4 sano oo buura ah ayay maraysaa in Ruushku ku qabsado waddanka Ukraine, islamarkaana ilaa iyo hadda wax guula kama gaarin. Maraykanka oo isku qaaday Iiraan ayaa isaguna u muuqday inaan wax guula guud ahaanba halkaas aanu ka gaadhin. Dagaalka oo sii socda muddo dhowr bilood ama 3 bilood ku dhow, ma muuqato natiijo rasmi oo laga gaadhay. Dhanka kale, Xuutiga iyo Sacuudiga ayaa weli isu dhibilisanaya, waxaana suurtagala dagaalo lagu hoobtay inay ka dhex bilaabmaan labadan jamadan iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Sidoo kale Xuutiga iyo Iiraan oo iskarabsanaya waxay isku dayayaan inay xidhaan marinka loo yaqaano Baabul Mandab, kaas oo ah marin biyoodka haatan Berbere iyo Somaliland guud ahaanba wuxuu soo maro. Sacuudiga iyo Somaliland iyo wadamo kaloo badan ayaa dagaalku markan uu saameyn doonaa haddii Xuutiga iyo Iiraan iskarabsanaya ay xidhaan Baabul Mandab.
Oo duqeymaha laga cabsi qabaa inay sameeyaan. Waa tahay.
Axmed Cabdiwadi, intaynaan gebagabeyn, qodobka u dambeeya ee caalamkan kusoo afjarayna waa koobkii adduunka ayaa caawa la filaya in la ciyaaro, iyadoo ay ciyaarahaas isugu soo hadheen kooxaha Argentina iyo Spain.
Yaad u rajeynaysaa Cabdiraxmaan kan?
Horta marka aniga ay team baa la yidhahdaa janankayga. Argentina buu raacsan yahay. Taageeradooda muddadii ku dambeeyey ninkii Axmed Bartan ka murmi jirnay muddo waxaa la war Argentina baa koobka iskale. Argentina waxaa la filayaa marka hore horta caawa koobkan uu dhaco, guushana miduun ayay la hoyan doontaa. Waddanka Spain bay raaci mise waddanka Argentina ayay raaci doontaa? Ciyaaraha koobka adduunka ee 2026 ayaa sidaa kusoo idlaan doona. Aniga iyo markhaatigayga, anigu waxaan ahay kooxda Argentina, koobkana waxaan u rajeynayaa kooxda Argentina. Ciyaartooyga ugu wanaagsan waxaan u rajeynayaa Lionel Messi. Wakaas.
Ma la odhan karaa, Cabdiraxmaan, waxaad uga dhawaanaysaa Argentina waxaa la hadalaya inay Somaliland aqoonsan doonto?
Kaba soo qaad Spain horta maxaa igu jiray?
Adiga.
Abeed wasto anigii Spain maxaa iska soo kaaya gaadhay?
Cunsuriyad siyaasadeed ba ku jirta.
Cunsuriyad siyaasadeed baa ku jirto baryahan dumaaniga qarannimada qajaha joogto. Wixii laanta xaggeeda wax u soo laada inaan labada lugood wax ugu laadaa baan jecla.
Waad ku abtirsanaysaa. Adiga. Waa tahay daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Yatiin TV. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay nageegyihiin. Cabdiraxmaan, maxaad leedahay daawadayaasha?
Waxaan leeyahay tirin nolol isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.